Waxaa jira duco Nebigu sheegay iyo adkaar la akhriyo, oo Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin, oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku salliya Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga Ibraahimiyada la sheegaya: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisaya. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan.